At all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me? Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call?
Kusoo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa Mareero. Waa meel aad u qurux badan, waana soo dalxiis tagnay. Waxaa nala socota walaashay Geeyada Madow. Yee, waxa weeye looma kala maqna meesha. Meelo badan insha Allah waa tegi doonaa aniga iyo Geeyada Sakaoba. Ee insha Allah saaxiibayaal nala socda.
Dalkaygiyo kiilaygu dhalayo ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dal kaloo shisheeyana kaba aadi maaye, inta aanan dhiman layka hor diline, dar waxaan u marayaa inaan ku dhintayo ka dhiciyo cadowgee. Ku baashaal dalkaaga hooyo. Mareero ayaan kaa soo salaamaya. Genyada Madow, the only legend, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad Mareera, meel qurux badan, meel dalxiis, dalkaaga ku baashaal wewe.
Bowe, hadda maxay leedihiin? Mareeraa joogaa.
Mareeraa joognaa.
Macquul ma ahane.
Baashaal.
Amay Faransa tahay niyo. Ari bowe, amay Faransa tahay. Amay Faransa tahay. Amay Portugiiska tahay. Amay naga daaya dee. Ma aha, ma aha. Bowe yaalo. Meeshaa waa bari.
Bayo Boosaasaa joogtaa, khaasatan Mareero.
Absolutely. Absolutely.
Mareero kusoo raaxaysa ku leenahay.
Absolutely.
Dalkaaga hooyaan ku leeyahay.
Haye.
Kusoo dhawow abaay, dalkaaga hooyaan ku leeyahay.
Hoy hoy.
Waka.
Hey hey. Asxaabta, Mareeraa joognaa. Waxaa soconnaba, waxaa waddo soo jeexnaba, waxaa orodnaba, waa nimid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah. Waxaa again and again again u mahad celinaa walaalkay Dr. Cabdiraxmaan oo suurtageliyey safarkan. Thank you so much. Asxaabta, waxaa leeyahay dalkiina idin baahan. Faransa aad, Jarmal aad, meesha harta aad, laakiin come back.
Ma ahan quruxdan ama bilicdan aad arkaysaan mid dheeldheel ah. Waa dalkeena hooyo, waa gudaha magaalada Soomaaliya. Aad ayayna u wanaagsan tahay run ahaantii inaad ku dalxiis tagto waddankaaga, cidna kaama xigto. Halkan waqti aad u macaan baan ku qaadanaynaa, waa jawi aad u qurux badan. Waxaan leeyahay maanta waxaa run ahaantii oo aan ku run ahaantii waxaa maanta aad u nasiib daran qofka aanan dalkiisa aanan ku raaxaysanaynin, nimcadiisa aanan arkaynin. Run ahaantii waa meel run ahaantii indhaha aad u wanaagsan, indhahana aad u baahan yihiin. Marka soo dhawaada.
Ku soo dhowow Mareero, ku dalxiis dalkaaga. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku dalxiiso halkan. Waa markii labaad aan imaado, balse mar walba waxaan jeclahay inaan ku dalxiiso oon ku damaashaado. Muwaadin, qofna kaama xigo.
Halkan imow uu ku dalxiis. Farxad ayay noo tahay inaan maanta halkan keenno walaasheen Genyo. Genyo, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay halkan ku baashaal. Sheegayaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay dalkan ay yimaadaan, ku dalxiisaan dalkooda. Xasuus gaara ayay igu leedahay. Waa halkii gabadhii aan jeclaa aan ka saaray doonta, ama haddii aad u taqaano laashka. Xasuus gaara ayay igu leedahay. Muwaadin, adiguna kaala ila arag bal halkii aan gabadha laasha ka saaray, ila soo daawo oo ku dalxiis. Soo xasuustay heestii gabadhii aan jeclaa habeenka aan u qaaday. Waxay ahayd haddaba, muwaadin, ila dhegayso: Dhagar xuma jacayliyo meelaan dhowaynba lay dhoofinaya, laymana dhagaysiin, Boosaasa dheeriyo baddaa dhabarka waynba dhaqsa laygu dhaafshe. Mareera dheer iyo baddaa dhabarka weyn baa dhaqsa laygu dhaafshay. Muwaadin, dalkaaga mar walba ku baashaal, ku dalxiis, imow.